Majeerteenkaasaa haysta.
War wallahi haddii Hawiye kaco.
Oo Leexin waaye.
Hawiye hadduu kaco, Hawiye hadduu kaco.
Inaad waa runtahay.
Ciyaalka wax dila balaayo, laakiin Habar Gidir baa turubkii baratay. Cidina ma doorato. Awal berigii hore dee Soomaalinimo waa kan keer, cid waliba turubkii baratay.
Maya, cabsi bay ka qabaan.
Aniguna gobol halkaasaa joogay, ina yaroo Xawaadlaa baanu soo saarno, halkeer fadhida, golaha deegaanka fadhida.
Habar Gidirta dadkaa u siman.
Markaasay xanaaqeen, naagta Isaaq baa nagu soo saartay, taa halege oo yaa aniga wax yeeli kara baan ku idhi. Wayna naa waxaan ku idhi dadkani siyaasad waa yaqaaneen, ilaa tii Aadan Cadday siyaasad yaqaaneen, ay siyaasadda taliyaan.
Waa tira
Ma waxaad aragteen dadkan aan hadlayn ee masaakiinta ee guryahooda iskaga jira, xishmoonaya dadka?
Xishoonaya, ha.
Xishoodkooda.
Horta inaadeer xishood maahan, waa dad mashquula.
Adduunka
Habar Gidirtana waxaa laleeyahay damcan Soomaali baa u sinan, waayo way soo keenaysaa Isaaqa keen, hiblaayada keen, dadka dhan. Marka dadkana wax gaarahay rabaan. Marka waa in la iska celsho. Maanta haddaa gurigaaga cid walba ku casuunto, annakayga aanan la rabin, dee waa isku mid ma noqon karno, moogta.
Absolutely.
Marka taas weeyaan waxa keenaya, laakiin hadda unbaa laysla joogaa baan ku iri.
Fiiri ummadda kale, fiiri ummadaha kale.
Adigu imika waxaad doonaysaa in ciyaalkaagu badbaadaan oo ciyaal kalaad dhibaato la rabtaa, laakiin ciyaalka Soomaaliyeed oo dhan baa dhibaata wada saamaysaa.
Fiiri
Gabadh baan ku idhi.
Ha, waa dhibaato, ha, waa dhibaato, waa dhibaato.
Hadda Kuwiina ugu badan oo jeelasha ku jira, maxaad adigu u diidaysaa in dadka Soomaaliyeed ay wada codeeyaan ood ummadda wax u qabataan, aad ummaddan aad ummadda u cadaadinaysaa, aad qabiil iyo hawiyenimo iyo isaaqnimo iyo ugu riixaysaa ummadda gobolka?
Miskiin.
Haddaad diidaan baan ku idhi, annagu Isaaq baan nahay, haddaad diidaan in qof kale oo Hawiye idin soo sharaxo, waayo waa nooga badan tihiin, oo qof Hawiye golaha deegaanka isu soo sharaxee goboladan aanu joogno, annaguna Hawiyaan codka siinayna oo wallaahi ama gaalkaasaan codka siinayna.
Maya.
Waabaan ku dhaaranay.
Issharaxa, waa inaad issharaxdaan. Qofka Hawiye hadduu helayo, qofka Isaaqa hadduu helayo, inay dir waar issharaxa oo ku yaaca magaalada.
Maya, imika inan baa, gabadh baa noo fadhida Xawaadlaa, gabadhaana annagaa keenay, maanaan keenina.
Maya, lana xisaabtama, lana xisaabtama, mashaariicda soo baxda.
Yani magaaladay u badan yihiin oo maadaama Hawiye u badan yihiin, qofka biniaadanka waa la riixaanaa, yalla baa la yidhi oo codeeya oo codeeya oo siiya
Maya, riixa riixa idinkaa ka qaylo dheera, riixa heedhe.
Haa, waa riixnay, maxaa jira? Marka anigu Soomaalida waan jeclay. Iminka haddaan siyaasaddii hore dib ugu noqdee Soomaaliya, eeg dhibaatada maanta Soomaali haysata, meeshay doontaba ha joogto, iyagaa keenay.
Hay, ku soco.
Madaxweyney soo noqdeen waqtigii Siyaad Barre aanu garaadsanay, iyagaa jabhadahan iyo waxan iyo kala daadsanaantan Soomaalida keenay, iyagoon wax alaaliya wax ka maqnaa jirinoo tii Aadan Cadde kasoo noqday ra'iisul wasaare oo prime minister kasoo noqday ina Abshirhamaan, iyagoo aan wax alaaliya wax ka maqnaa jirin ayay haddana jabhad samaysteen SSDF la odhan jiray.
Oo oo heedhe inaad erdaalaan.
Wax allaale iyo Soomaali mid bay ahayd, wadanku wuu wanaagsanaa, wax ka maqnaa ma jirin.
Oo hadha ka sakowba Tiiba kasoo taga inaad erdaalay, tiiba kasoo tag. Burburkii markuu dhacay kadib, Soomaali iyadoo diyaar ah oo la iskugu wacayo, ayaga unbaa jabaadihii iyo aasaasay oo yiri hayaay hayaay, waa Hawiya Daarood bush ee Soomaalidu haddiiba uu ninkii Siyaad Barre ahaa la saaray, waa maamul ay samaysan lahaayeen, waana isku imaan lahaayeen, wayna ballansanaayeen. Soo ma ogid?
Sidaasaan u taagnaa xay xayaa saasa 94-kii baan kasoo baxay anigu Xamar, saasaan u taagnaa ilaa maalintuu baxay, ilaa maalintii dagaalku bilowday, ilaa maalintii iyadoo la isugu yeedhayo oo hotel Gurgurtiyo lagu shirayo oo Soomaaliya la doonayo in Soomaali la mideeyo. Marka Cumar Cabdiqaalib baa kusii harsanaa magaalada oo odaygii markuu baxay ra'iisul wasaare uga dhigay, oo lagu shirayo magaalada oo la joogo.
Ayaga iyo hayaay,
Dhibaatadii xitaa Xamar ka dhacday ee isku dhicii halkaa ka dhacay iyagaa ka dambeeyey. Waa musiibo cirka laga soo Wallaahi.
Haa. War yaa kuu sheegayno dadkaan ma rabaan
Way anigu waan taagnaa, aniga iima sheekeeyaan. Aniga Isaaqan masaakiinta ah ee aan weligood dhaafin Somaliland bay u sheekeeyaan. Anigu Xamar baan intaa kusoo leegaaday, 94-kii baan ka imi, yaraantaydii ka imi, joogay, wixii ka dhacay ogaa. Marka aniga igulama soo dhacdhacaan siyaasadana.
Ayagaa diiday, ayaga hadda inaadeer
Waan aqaanaa Soomaaliya waan aqaanaa. Marka iima yimaadaan aniga, way iga cararaan.
Cajaladihii hadda haddii la eego waa la hadli karaa. Markuu Caydiid Garaad leeyahay walaalaheen Isaaq saasaan yeelaynaa. Ninkii la oran jiray Sheekh Cabdiraxmaan muxuu ahaa, Tuur miyuu ahaa ninkii kaleeto ra-iisul wasaare ahaan
Cabdiraxmaan,
Tuur, ya.
Ha, waan u yeeraynaa, waa xagga baa waxaa la yidhi hayaay hayaay. Waa cajaladihii, waa every single day waa arki kartaanbu meesha dad fiirsaan Daarood iyo Hawiye
Xay baan ahaa markuu khudbadaynayay, waxaan ku idhi xay baan saa u ahaa, wallaahaya saasaan u joogay inaan in yar Qoryooley baan u qaxnay alla ila in yar waan soo noqonay.
Daalo qof wax badan ogaa, daalo qof wax badan ogaa yaa.
Markii dambe Xamar baan kusoo noqonay. Marka waan taagnaa.
Daalo qof wax badan
Shabeelladaha Hoose Qoryooley baan u qaxay, waan soo noqonay. Marka aniga iima sheekeeyaan haddaan wixii dhacay keeno. Xitaa mayga markay qaadanayaan iyadaan hebel baa nagaa kuu talin jirnay. Waxaan ku uri naa Aadan Cadda yuha miyaanu nin ahayn mooblayn, miyaanu qolyahan Abgaalka la walaalkaabu ahaa, Abgaal nin Hawiyaabuu ahaa, yaad u talin jirtay baan ku uri mid. Naa iska celi baan ku uri baalinay maygu.
Maya, maya.
Na raggiinii keen baan ku idhi oo tijaartan aad ku faanaysa baan ku idhi, isagoo kuwa iyaguba tijaar lahaayee Cali Mahdi iyo nimankii ninkii la odhan jiray ilmo Weheliye, Xaashi Weheliye, hudheelkii quruxda badnaa ee ku yaalay Howlwadaag intaan dalka laga qaxin.
Suldaan ku soco, Suldaan. Suldaan ku soco.
Xaashi Weheliyaa lahaa, reer Muuse Weheliye, Abuukar Cumar Cadaanada.
Bal wax yar Sugaa soo dhigtay.
Anu si fiican baan abgaalka u kala aqaanaa.
Cadaalad
Marka waxaan ku idhi idinkuba tijaar waa lahaydeene, marka mayga isla qaadanaysaan dee tijaartiinnii iyo Faarax Golley iyo dadkiinnii soo fadho, General Daa'uud iyo yaa idinka magac badan, maxay magac idinku faanaan?
Si fiican, Raggii rag ahaa,
Hebel baa annagaa u talin jiray, halkeed u talin jirta?
Meeshaas fiiri Meeshaas iigu haki, iigu haki, meeshaas iigu haki. Walaashay Walaashay, horta waxaa ogaataa wadankan siyaasadiisa meeshay kasoo bilaabatay iyo yaa balaayada sameeyey.
Haye, ku soco.
Waxaa balaayada sameeyey maalintii Caynaansho Guuleed iyo Salaad Gabayre la dilay iyo Cabdiqaadir Dhool oo wadanka la qabsaday, oo ninka annaga aan hay jirnay oo dalfac maqaayadiisa iyo u shaqey jiro Siyaad Barre la dhahayay uu qabsado wadanka.
Shaashada noo garaaca walaal, shaashada noo garaaca, shaashada garaaca.
Uu Siyaad Barre afgambiga wadan ku qabsada maalintaas horta hoogga uu nagu dhacay. Kow, maxaan helay waaye haddaan nahay maaragtay beelweynta la yiraahdo Hawiye iyo Isaaq labadaba balaayaan heshay. Balaayadaasna ugu dambaystii waxaa ka dhacday xeryaha layo oodo, waa tii aan ka ridnay Kaakumo. Warka aniga tiradiisa ma gelayo moogta, warka inaan badsho maaha no intaas meeshaas la kasoo taabto waa Kaakumaan ciddaan geynay.
Ka
Kaakumay ka qaxeen wiilka hadda oo maaragtay qabyaalada loo qoray oo wiilashooda way u wada qoreen. Waa adig hadda ka sheekeysoo dhahaysay meel yaray noogaga bateen annagoo badan oo Isaaq iyo Mudulood iyo Hawiyahan ah. Ciyaalkeena wax way u diiday gabaraha hadda sheegaysa moogta meeshay kaaga badan yihiin, wax yar ay kaaga roon yihiin, way kugu dilaan. Lusaaka meel la yiraahdo dadkay kasoo tarxiilaan Zambia, ma garatay? Zambia way kasoo tarxiilaan, ma garatay?
Ma iyaga iskale?
Meeshay annagaa iskale dheheen Zambia, meeshaan Ohayna annagaa iskale dheheen. Marka ciddaan gambar gaaban aan ugu fadhinaa, annagaa awalba wadi jirnay, Abgaalkaa wadi jiray. Habargidir ma wado, waa neceb yihiin Habargidir, way isdiriraan, way is yaqaaniin. Annagaa wadnay, annagana hadda waa aragnay. Maalintaan aragnayna ooyintay bilaabeen, maxaa lay siin waaye ra-iisul wasaare war Xasanow loo joojimaa, maxaa ii tiri waaw ay dheheen. Hadda saacadda la joogo, waqtiga hadda aan taaganahay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ah horta hawsha Isaaq lagu kala wado, waqooyi lagu kala waday. Ciidamada ay haystaan oo dagaalka amba Isaaq isdirsan ha ka qabsadaan, amba dad aan isku siyaasad ahayn oo u kala baxay Garxajis iyo u kala baxay iyo maaragtay siyaasadda ku xumaatay ha ka faa'iidaystaan. Faan iyo fararaq meel laga galaal waayo. War haddii dhulkiini laydin siiyey, ra-iisul wasaaruhu uu yimid, madaxweynaha dowlaada soo daayaya maxaabiista Muqdisho ha kasoo degtaan, maceeba oo odanimo meesha la wado. Ilaa Nin dhulkiisa laga rabo ma jirto, nin dhulkiisa laga rabo ma jirto.
May.
Dhulbaanta dhulkooda lagama rabo, Isaaqa dhulkooda lagama rabo. Nabadda inay diidaan ay dhahaan hadduu Firdhiye wax weyn ka dhigaan, Xasan waxaan jirnay ka dhigaan, Xasan Gurguurte hadduu nimanka Isaaq soo daayo waa qabyaalad. Wallahi qolalkoodaan ka maqlaa. Marka xaq haddaa ugu danaanisidna, hartiyaan isku nahay, daarado isku nahay, barnaqdooday galayaan, meel loo raaca male. Annaka hadda waxaaba ila gudboon nimankaas Isaaq in la siiyo aqoonsigooda meeshay dheertaan leh.
Meesha rabta tagta dheh. Allah yacizak, Allah yacizak.
Haa Wallahi haa, maxaa ugu dhagantihin?
yacizak.
Siiya u saxiixa, farta ka saara. Ma awali aniga anigu la deganaa waqooyi maan la deganaa, awowyaashoodaa degan, islaan iyo dad aweeyada Dacarburuq meel yirahda degan oo mar
Waaba tegayba, saasay tegay, saasay tegay.
Haa. Marka hala daayo raggan, hala daayo, hala daayo. Waa ujeedin waxay dhigayaan, qorbiyay ku gumaysteen gudihiina.
But too much waa too much, too much.
Annaga markaan Too much markaa u hiilinay oo xataa aan maaragtay dhahnay ka reebna Majeerteenkii midkaan kale oo mulaaxa oo adiga isbahaysiga aala sameynaysid.
Mar
Isaaqow, waad qaldan tihiin. Daarood isbahaysi ma galo, ka leexda wixiina qaata.
Maanaaba maqli karaa bisinka dadka kasoo horjeedaanahay, anigu ma arki karo xaqiiqatan.
Beentiis waa isbahaysigii.
Waxaan iyo Isbahaysiga waa kasoo horjeeda anigu, maba laysoo mariyaba. Maba laysoo mariyo wallaahi alcadiim inaan laysoo marin, maba maba koro qolalkooda.
Annaga waa idin saxiixayna waa laydin saxiixa gooni istaagoodaa loo saxiixa. Ani waa u ogolaha loo saxiixo, wallahi waa u ogolaha.
Waxay ku leeyihiin
Sababta
Maba koro ee siyaasadan meesha anigu waxaan leeyahay inta Soomaaliya qof iyo cod laga gaadhayo, Hawiyuunbaa kursigaa imanaya.
warba ah
Maalinta Soomaaliya qof iyo cod laga gaadho ha noqoto baan ku yidhi kuwa halkeera.
Inta kale iyagaa ku fadhiyaya, ama Habargidir ha keensadaan ama Abgaalkoodu ha ugu fadhiyo, annaga iyagaa halkaa fadhiyaya, halkaa iyagaa fadhiyaya, Xamar iyagaa fadhiyaya.
Hadda ayaga jaaniska ay ka raadinayaan mataqaanaa, waxay leeyihiin annaga haddaan waqooyi barinahay, haa, adinka adinku siyaasadnahay, baq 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 baq. Daacadna kama ah, waa beentood, hoose iskala hadlaan. Ani waxaas ii sheegay.
Mana wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male.
Hoose saddex dowlad goboleedaan nahay, baq baq, hoose iskala hadlaan. Maxay ku diideen? Waxaan ka xanaaq mataqaanaa, maxay ku diideen ciidan maxaabiista Isaaq in lasoo daayo? Walaali walaa dhiigga ay gubta, been kugu sheegay, edebdarrada waa necba.
Xildhibaanaha halkaa noo jooga, xildhibaanada iyaduna kolley Xasan Sheekh haddii doorasha ay dhacdana wakaa, haddii kalena anagu kan baanu isku reernay meesha jooga, ma ogtahay, kan Saalaxa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Oh, aqoonyahanka, aqoonyahanka.
Aniga kaas waa in adeerkays, kaasaan isku raasnahay, jilib hoose laf hoose isla nahay. Kaysaaq iyo Garxajis iyo laga soo tagaba.
Sacad Muuse miya?
Waa laf hoosaan isla nahay. Anigu gar iyo gardaraba Xasan Sheekh baan wataa.
Maya, masaa jooga ayaantaan asaa joogaaba.
Marka Garxajis miya isaga baa mise
Xasan meel looma socdo, Xasan meel looma socdo.
Waa Garxajis oo weliba waa Habar Yoonis oo jilib hoosaanu haddana isla siinay Saalax.
Marka hadda ciddi waxbaa soo dhexgalay awr insiiye, waxay aaminsan yihiin Xasan muxuu imaa waayey dheheen maaragta meesha ha yimaadee, laakiin soo daaya maxaabiista soo daaya, maqla hadalka madaxweynaha, waa inaa maqashiin. Hadday diidaan
May may waa sheegay maxaabiis Soomaalidu lahay tegi maayo aniga.
Rag rag dhalay.
Hade waa nin damiir leh, muxuu ka doonayaa? Soomaali Soomaali haystaa, annagaba waa ka haynaa dhowr boqol baa halkeer kaga xidhan, laakiin de anagu ma diidayno, annagaba jeelka Madheere way ka buuxaan oo markaasaanu koranaanu u qalnaa, koran yacni koran geelal baa loo qalaa.
Dad Soomaaliyeed. May, anigu laakiin anigu saa maqlay, Daalo, Daalo.
Ilaahay, anigu qurba joog baan ahay, laakiin halkeerba way ka buuxaan. Halkeerba soo kuwa fadhiya Madheereba waa la hayaa ee anagu dadka faana ma nihin sidaa maaragtay Hawiyahoo kale aan nooma nidhaahno intaasaan haynaa, intaasaan haynaa, afkayaga lagama maqlo.
Daalo, Daalo. Laakiin Daal, anigu waxaan maqlay in la yiri macnaha waa waddanka kamid yihiin, ma dad qaldamay oon la xirin ayaga oo la sii daayaa maqlay, maadaama ay waddanka kamid yihiin ayaga
Ma kuwii berigii raacay ra-iisul wasaaruhu markuu Laascaanood yimi?
Maya, kuwii xataa macnaha kuwii la qabtay, dagaal lagu qabtay in la sii daayaa maqlay.
Ee Hargeysa laga sii daayey?
Maba xiraa la yiri, guryahooda joogaan la yiri, niman muwaadiniin waaye
May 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 may, waa xidhan yihiin, waa been.
Been miyaa taas?
Way xidhan yihiin, way xidhan yihiin, Madheeray ku xidhan yihiin.
Laakiin taas waa ku qaldi Maadaama waddanka wax ku leeyihiin inay yidhahdaan macnaha mar dambe ha u laabanina.
Waa been.
Ninkii Ninkii dembi gooniga galay la garay,
May, way xidhan yihiin. Dagaal baa lagu soo qabtay.
Ha, ninkii dembi gooniga galay macnaha.
Fiir adiga magaciisa hurdaa ku kacday.
Danko waxaana lagu sii day karin, waxaana lagu sii day karin soo maaha.
Fiiri, fiiri, abow, Abow, labadan cid oo la yiraahdo Isaaq iyo Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari waxay isku dhameeyeen si kheyr caadi ah, weligood samaan kama dhalanayso. Runtaa la rabaa, mogta dadkaas dispute airways maa dhahay, waa loogaga bixiyey. Isaaqa waxay taagan yihiin waa too yimid Ciraa yimid, wuxuu yimid meesha Islaascaanma, meesha maxay ahayd ee uu yimid Ciro isagoo oo wato cimaamad.
Magaalada iyada, magaaladaas haa, Ceergaabo.
Ceergaabuu yimid.
Horta Ceergaabo lagu heshiiyey.
Nabadeyn u yimid, sugee, nabadeyn u yimid.
Laba guri ay ku leeyihiin deegaan ma laha labadooda, laba waa afar degmo oo waa degmada Badhan iyo Dhahar, degmada Garadag, Ceelaf Weyn iyo Ceergaabo.
Sugee, sugee, marka
Marka Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Ceergaabo Isaaq baale, iyaguna laba degmay leeyihiin oo Badhan iyo Dhahar bay leeyihiin, calashaan gobolkii sida gobolkii way wada degaan, laakiin degmada Ceergaabo dee waa Xamar oo kale, Xamar guri aniguba waan ku yeelan karaa, laakiin deegaanu ma lihi.
Ha, okay. Marka waxaa la rabaa, madaxweynuhu uu rabaa Xasan Sheekh, in dadka la kala saaro. Runtii waa runtii. Marka dhibka wuxuu ka jiraa kuwaana calanka buluuga ay wataan, kuwaana calanka Somaliland ay wataan. See markaa laba calan meesha islama gasho moogta. Waxaa aniga igula quman tahay in ciddaan aqoonsigooda la siiyo, ayagana annaga ina soo raacaan, calanka buluuga ha wataan.
Buluugaba ma wataane, ilkaabeesa hoos bay ka xidhiidhaane, calan Soomaaliyaba ma wataane, waxani waa beene. Waxay wataan wax la yidhaahdo Khaatumo iyo Puntland iyo balaaye iyo waxbaa ku hoos jira.
Maya, waa ku soo afjaraynaa Soomaali, fiir. Waa ku soo afjaraynaa, fiir. Abaay fiir, waa kusoo afjaraynaa si aadinkan aqoonsigiina u heshin, dowladiina u ahaatiin, saddex dowlad hana ha noqono. Maxaa ka rabtaa? Ayagana annagana soo raacaya.
Anigu hal mid aan ku hubaa, Suldaan waxaan ku hubaa, Isaaq wax hore waa la yaqaanaa, laakiin nimanka la yidhaahdo macnaha Puntland waxay rabto cid taqaana male.
Puntland maahan hadda, waxaan ka hadlaynaa Waqooyi Bari. Puntland maa Puntland waa naqaanaa.
Laakiin fiir, Suldaamada. Soo haddii gobollada Waqooyi Bari la go'itaan la siiyo oo Somaliland la siiyo, ilaa waxaa raacayo Sool iyo Sanaag, waa raacaya Cayn, dhulkaasoo dhan waa raacaya.
Waa ku qasbiyin, waa ku qasbiyin, ha.
Noloshooda waxaan Waqooyi Bari la yidhahdaa horta waa beenay idinka dhaadhiciyeen. Aan kuu sheega Sool Bari meel la yidhaahday haystaan. Sool waa saddex degmo. Waa degmada Caynaba, Laascaano iyo degmada ee la yidhaahdo Xudun iyo Taleex. Iyagu waxay leeyihiin degmada Laascaano iyo Taleex. Isaaq wuxuu leeyahay degmada Xudun iyo Caynaba. Caynaba oo caasimadii labaad ee gobolka Soola way ka population badan tahay. 11 xildhibaan baa ogolaa deegaan ka soo baxa. Laascaanana lix xildhibaan baa ka soo baxa. Yaanay been idiin sheegin. Gobol wax waqooyi bari la yidhaahdaa ma jiro.
Saddexdan gobol ay sheegaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ingiriiska Markii aynu dhegayso, markaynu Ingiriis aha iyo Talyaani aynu kala ahayn baa waxaa la odhan jiray waqooyi iyo koonfur. Markii la odhan jiray baa laba gobol buu ahaa district gobolladan imika Somaliland. Waqooyi bay waxay ahaayeen waqooyi bari oo gobolka Togdheera iyo waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed alloore muxuu xukumi jiray? Hargeysa iyo gobolka Awdal. Berberina waxay hoos iman jirtay Hargeysa. Waa waqtigii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Gobolka Togdheer wuxuu ahaa Burco oo gobolkii Togdheera iyo degmada Ceerigaabo. Sool maba jirin boo Burcay raacsaneed oo Maxamed Siyaad Barraa Daarood. Anigoo weyn oo intan leeg 84-kii waan garanayaa. Gobolka Togdheer bay ka tirsanaan jirtay Sool. Maxamed Siyaad Barraa 84-kii ka gooyey. Marka haddiiba la yidhaahdo xitaa waqooyi bari, waqooyi bari ay dhacdo, waqooyi bari Isaaq baaba leba dee, because Ceerigaabo iyagii baa haysta, Togdheer iyagii baa leh. Waa degmada Sool oo Laascaano ah, degmada Laascaano iyo degmada Taleex. Maxay u goysaa? Waxba, waxba uma goyso. Waa labadaa degmo. Caynaba Isaaq baa dega, Xudun Isaaq baa dega, degmada Ceerigaaba Isaaq baa dego kasoo codeeya. Maxay marka soo maxay markaa waxaan waqooyi bari iyagu dadkay dee ku harawsanayeen waxay islaayeen Warsangeli baa idin soo raacaya. Dee Warsangelina inta badan wuxuu wataa Majeerteen iyo xaggaasuu wataa. Marka hadday xitaa waqooyi bari noqoto, waa labadii gobol ee Ingiriiska uun, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waqooyi barina waa Burco, waqooyi galbeedna waa magaalada Hargeysa. Waa haddii xitaa waqtigii Talyaaniga iyo Ingiriiska la raaco. Kayay beeni.
Ha ii gelinina, please.